Ooda laga qaadi doonaa 18-ka May. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa cafis u fidin doono, waxaana ka mid ah maxaabiistii SSC Khaatumo oo lagu sheegay 50 iyo dhowr markaasi askari. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Ciro waxa waye magacayo mees ka heli doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa, waxaa kaloo daawateen waa suldaanka guud ee markaasi reer Somaliland ama beesha Isaaq, ninka lagu magacaabo Suldaan Ayuub. Wuxuu yidhahday: "Dhegahayga waxay maqlaan waxaan u jeclahay beesha Ogaadeen." Dad fara badana hadalkaas ku colaadiyey oo reer Somaliland ay u badan yihiin, ayagoo dhahaya wuuna ceebeeyey, magaceenni waa hoos u dhigay, waxyaaba fara badan sheegaya. Bal maanta haddii beel oo jeclaada beelaha ka mid a, qofkan waa qof shaksiga, maxaa dhibaato ku jirto? Taasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Etoobiya iyo xaaladii ugu dambeysay ee markaasi Eritrea ayaga khilaafkooda meesha uu marayo. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu jira dagaalka markaasi ka socda Daalexe ee duleedka ee degmada Jowhar, iyadana waan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dhammaan koonfurta Soomaaliya, siyaasadda isdiidan meesha ay ku dambeyn doonto. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta Suldaan Ayub oo ka qayb galay maalinta doraad ahayd caleemasaarkii ka dhacay magaalada Qabridahar. Markaasi ayaa dadba fara badan isweydiinayeen, suldaanku si wanaagsan uga hadlay dhahay. Dad badan waxay leeyihin maya, reer Somaliland hoos u dhigay magacooda, beesha Ogaadana jeclaha yiri. Maxaa beesha Ogaadana jeclaha u yiri? Taas dadku waxay ka dhigan wax kale. Maalmahan oo dhan Baabullah iyo rag kaloo fara badan iyo rag badan waxay leeyihiin: "War ninka wuuna ceebiyey, waana bahdilay, suuragal ma aha. Soo waxa beesha Ogaada u jecel waa nin Isaaqay, ma Isaaqiisa jeclaada." Dadkana waa walaalo, waana deris, weligoodana isdhexgeli jireen, isku bulshana ay ahaayeen. Marka in aad ku mashquusho oo maxaa la yidhahdaa waana la ceebeeyey tiraahdo oo maxaa la yidhahdaa aad u aragto wax kale xumaan ah, waa la yaab. Dii maanta beel dariskiisa le oo yirahdo beeshaasaan jeclahay, dhegey waxay maqlaan beeshaas ugu jeclahay haduu yirahdo, ma dhib ah? Dhib ma aha. Ninkan waa suldaan, beeshaasna waa jeclaan karaa, wanaag inuu ka arkaa laga yaabo. Laakiin adiga waxaa leedahay soo ku dhahay waxaas qabiil jecel waa qabiil nacayb waa qabiilka inaad iska nacdo micno ma laha. Waxaan arkaya nin maalin dhaweyta dhahaya: "Garaadgala dagaalka dartiis ayaan Soomaalinimada kaga bixi gaarnay." Wuxuu yidhi haddii aan Soomaali aan haddaan dhahno yidhi Daarood iyo nimanka yidhahdo Oromo, Oromaana xigto yidhi anaga, sababtoo namay dilin Daarood, laakiin ilaa 34 sana na dilaayaan yidhi. Halkaas waxaa kaaga baxay tii Siyaad Barre ilaa iyo hadda inuu loo haysto Daarooda dhibaato loo geystay leeyahay reer Somaliland. Markaan waxaan dhihi lahaa dadku way iswada dileen, dhibaato way dhacday, qabiilaan tasha la dagaalamayna maanta heshiiyeen. Sacad iyo nimanka Leelkase waa is dileen, maantana way heshiiyeen, dadka ayagaa iskugu jecel. Marka waxaa la rabaa dhibaato markay dhacdo in laga heshiiyo, dadkuna is cafiyaan, lagana gudbo, taariikhdaasna in la tirtiraa la rabaa. Mar baa is dagaalnay, waana ka gudubnay. Ama hadda qof isku dhacno maanta, matalan adoo kubad ceeraysa, hadda qof isku dhacdaan, qofkaas markaad heshiisaan dadka isugu jecela noqonaysiin. U fiirsaday, sababta maraa isku dhacdeen, qof walba waxa waye xumaantii uu iska ilaabaya. Marka reer Somaliland xumaantii ma ilaabaan, way keediyaan. Ya reer Somaliland haddii waxay dhibaato loo geysta hal maalin xataa way keedinayaan. Xumaanta lama keediya, wanaaggaa la keediyaa, taas ku fiican tahay. Midda kale, maxaabiist 700 gaarayso ayaa Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May ooda ka qaadi doonaa. Maxaabiista 700 ee jeelka Mandheeri meel kale laga sii dayn doono waxaa ka mid ah maxaabiista SSC Khaatumo, dhammaan waa la sii dayn doonaa, cafis guud ayaa loo fidin doonaa maxaabiistaas. Marka SSC Khaatumo inta ay ku leedahay waxaa la yidhi xaggee la geyn doonaa? Meesisiya toos lagu wareejin doonaa, ma meel kale lasii marsiin doonaa? Su-aalaad fara badan. Horta dowladda Soomaaliya waa iska ilaalinaya, waxay leeyihin Soomaaliya annaga ma gaarsiinayno, dowladda Soomaaliya maxaabiis uma dhiibanayno. Waxay leeyihin laba mid aan sameynaynaa: inaan Ceerigaabo geyno oo suldaanka Warsangeli ku wareejino, iyo inaan Jigjiga geyno oo markaasi dowlad deegaanka Soomaliya madaxdeeda ku wareejino, ayaguna usii gudbiyaan. Labadaas arrin midood aan sameynayna. Dhammaan maxaabiista reer SSC Khaatumo oo xildhibaan Dalmar ku jiro si toosaa loo soo dayn doonaa. 700-daas ee qofood cafiska loo fidiyana Cabdiraxmaan Ciro ku magac qaadanaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuu ka wanaagsan yahay Muuse Bixi, wax badan uu ka wanaagsan yahay, sababtoo ninka gartay maanta 18-ka Meyda ay xusayaan darteed inuu 700 oo maxbuus oo cafiyo, waa nin wanaag badan uu ku jiro. Waxaan dhihi lahaa hadda waxaa qaylinaya oo aada baraha bulshada u qaylinaya beesha Subeer Awal: "Cabdiraxmaan Ciro macquul ma aha ee ninkan waxa weye hoos buu noo dhigay, magaceenu haleynayaa ee dowladnimadii waa haleeya, annagaa dowladnimada usoo rafaadna, annagaa kan dowladnimada usoo rafaadeen oo goonida maxay tahay? Dadka dagaalamaya ee halganka ku jiray ee rafaadka soo maray waa nimankaas Habar Jecel iyo Habar Yonise. Goormay dowladnimo usoo dagaalanteen? Hadda SSC Khaatumo Somaliland dadka isfarsaareen maxaabiista ku jiro, Habar Awal hal iyo laba ka jirta, Garka Yoolka iyo laba nin oo kale ka jirta malayna. Inta kale yaa waay? Inta kale waa Habar Jecle iyo Habar Yonis iyo Cidagale iyo Samaroon. Aaw idinka kuwiin? War waxaa yaala isku sheegana. Waxaan leenahay Habar Awal nacayb gooni uma qabno, laakiin yeese ka badbadin baasha. 7 sana meesha haysateen, Cabdiraxmaan Ciro waxba ha ku dheginina. Ninkaas dadaalo wadaa, howshiisa waqti siiya oo ayaan lagu boodboodin. Haddii kale beri adigana markaa xilka qabsato qayla kugu bilaaban doonto iyo dhibaato. 7 sano Muuse Biixi joogay, wixii caburis iyo xarig dadka ay la kulmeen oo wariyaasha Bashaare Maaday, Cabdimalik Coldoon ay ka mid ahaayeen iyo Maxamed Ilig xabsiga lagu taxaabaya, waad ogeedeen. Haddana waxa weeye idoo dhibkaas uu jiro oo ilaa dhowr kun oo qofood la xiray oo intaasoo qofood la dilay oo SSC Khaatumo 700 qof laga dilay ayaa layska aamusnaayo, la adkeysanaya laha ninkan Waa madaxweyne, bal waqti uuna tegi doonaa. Maanta markuu tagana qaylaa bilowdeen. Midda kale, Habar Awal waxba uma yaalaan. Habar Jeclo ayaa sanadka soo socdo, 5ta sano ee soo socoto, markii oo Cabdiraxmaan Ciro dhamaysto, 5ta sano ku xigto nin Habar maxaa la yidhaha Jecla ayaa soo geli doona, sababtoo saddexda xisbi ayaga haysto, xisbiyada gacanta ku dhigeen. Ma fahanteen? Marka meel maanta loo fakanayo oo Habar Awal u banaan oo ay kasoo geli karaan ma jirto. Hadda waxaa maqlaya odaygii Kaahin ahaa ayaa la rabaa meesha in laga tuuro, la yidhahdo waraa adiga ni macquul maahan, xoogaa lacag inta qaadatid xisbigan Musabixi u banay haas sharca. Mar kale Musabixi waa waayeelo, 80 jir waa, laakiin kan kale naftigiisa kama liito, waa isku fac ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan, ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin, isagana waa 80 jir, waa laba noo isku faca. Marka ana waxaan dhihi lahaa yaan lagu mashquulin baasha, marba marna adeeg kula jirtaa, marna way kaa jirtaa. Siyaasadda iyo ciyaarta waa isku mid, kubaddu waa cad iyo madow walla, siyaasadduna waa sidoo kale. Sababtoo siyaasadda shalay ninaa saaxiib la ahayd ayaa maanta is arkarina, sababtoo shalay SSC Khaatumo Somaliland waxaa waaye dagaala ka dhexeeyey, Somalia Puntland iyo maxaa la yidhaha iyo Somaliland dagaala ka dhexeeyey. Maanta Puntland iyo Somaliland waa saaxiibo, SSC Khaatumo iyo Somalilandna saaxiibo maaha. Maxaa keenay? Dagaala keenay iyo dhibaataa keentay. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasaddu saaxiib joogtaa mala, dan joogtay leedahay. Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisa ha loo daayo, ha dhammaysto, wixii uu qabtana hala fiiriyo. 6 bilood isagoo la gaarin inay beesha Subeer Awal qaylo bilowd wax fiican maaha. Deegaanada markaasi Ceerigaabo meelo kalena waxaa ka jira dhaqay ciidan aad weyn oo beesha Warsangeli ee waddo ay sheegayso inay magaalada Ceerigaaba ku geli doonto. Suldaanka iyo dad kaloo fara badan oo shacaba ayaa magaalada banaankeeda weli ku sugan muddo 7 bilood ka badan, ilaa iyo haddana wax heshiisoo laga gaaray afkarad ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isku dayay inuu mar arrintaas la xaliyo, laakiin ilaa hadda kumausan guuleysan. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa iyo hanjabaadaha la isku dirayo, ciidamada tirada badan ee jiidaha hore dagaalka la isugu geynayo meesha ay ku dambeeyaan. Mahad Cabaashe iyo rag kaloo gadaal laga soo riixayo leeyahay magaalada Laascaanood qabta, isku daya inaad markaasi guul keentaan. Iyo markaasi odagii maxaa la yidhahdaa oo aada u qaylinaya Boqor Burmadow oona dhahaya sii Qaatuma ayaan markaas rabnaa inaan cagta marino, Puntland usoo gurmanaysana maanta uma soo gurmanayso, meel cidlaa ayay kala taagan yihiin, siyaasaddii ku kala tageen. Arrintaasna waa arki doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu si toos ugu biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud markaasi laga dhisay magaalada Muqdisho. Xisbigaas markuu ku biiray, dad fara badan oo warbaahinta ku jeexjeexay arkaya Firdhiye xisbiga sababta ugu biiray maxay tahay, muxuu isaga dayn waayey? Dee xisbiga hadduu iska daayo, gooni iska dhigo, aqoonsiga SSC meesha ka baxayo. Cabdiqaadir Firdhiye asoo shaqsiga xisbiga ku biiri karaa, laakiin SSC Khaatumina maamul ahaanteeda darteeda ugu biiray, jeceel oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh u qaba ma ahe, SSC u danaynaya. Danta SSC waxay ku jirtaa in dowladda Soomaaliya aqoonsiga hadda wada ee dowladda siisay inay aqoonsiga u raacdo darteed inay xisbigaas ugu biirto, si ilaa hadhow loo aqoonsado ee doorashadii qofkii codka la sheegay haddii hirgashana la geeya, haddii hirgeli weysana aqoonsiga SSC Khaatumo meesha uu ka hirgalo, dhaqaalihii SSC Khaatumo u baahneedna oo halkaas laga helo. Marka siyaasaddu waa sidaas. Dad fara badana dood keenay arkay, dadka siyaasigana nin walba dantiisu eegayaa, nin u danaynaya ma jiro. Dadku waa inay intaas fahmaan. Maxaa Sheekh ahaada ama Axmedow ha ahaado ama Dani ha ahaado ama Qorqor ahaado ama qof kale ahaado ama Lafta Garan ahaado, siyaasiga dantiisa bisu ka fikiraa, cidna uguma fikiro inuu markaa u danayo. Nin Soomaali u danaynayo ma jiro. Kan qaylinayo iyo kan joogo iyo kan maalin warbaahinta taagan, dhammaantood maxay raadinayaan? Kursigaas iyo dhaqaalahaas ay raadinayaan. Waxa la raadinaya dhaqaalahada ka mid ah. Marka adigu ha u dhimanin nin kugu qabiila inuu wax qabsado, waxba kuuma sheegayo, wax uu ku taraayo malaha, koob shaaxta kuuma shubayo. Rag fara badanaa jiro, Farmaajo iyo Khayre markay madaxweyne ahaayeen iyo rasaaraha, hal qabiilkooda waa ka ilaaliyeen inay siyaasadda galaan. Farmaajo u ronaaba oo laba nin oo markaasi saaxiibo lahay oo Cabdishakuur Cali Marin la yidhaahdo iyo Kulanajiis, labadaas nin oo aad u watay oo saaxiibo la ahaa, waana laba nin isku radhahay. Laakiin ninka la yidhaha Khayre hal nin oo familkiisa uu ka ilaaliyay. Marka saasoo kaleeta jirto. Marka waxaa wax macne kuu taraayan ma laha, qabiil waxba kuguma taraayan. Siyaasigu dantiisa ayuu fiiriyaa. Marka ha ku degdegin dadka, qabiil dartiisna ha u caynin, qabiil dartiisna ha u nicin, siyaasigana qabiil dartiisa ha usoo dhaweysanin, sababtoo dan uu ku hayo iyo mustaqbal ku hayo ma jire. Kan aad u aragto inuu Soomaalinimada wax u qabanayo iska daba raac. Caaytankan baraha bulshada laga caaytamaana hal iska daayo. Dowladnimada qof walbay deeqaysaa, kan maanta joogana beri ma joogo, qofka maanta nool beri ma noolo. Marka adiga warxumo iyo dhaqan xumo ayaan lagaa faafin, hana ka tegin dhaqan xumo. Dadkaada walaalaha Soomaaliyeedna ha uga tegin war xun iyo eryo xun, adoona markaas waxna ka qaban karin, waxna ka bedeli karin. Barnaamij shargaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamada kuma doona xadilanahay, fi amaanillah.